Saaxiibayaal, kusoo dhawaada falanqeyntiina ciyaaraha Euro. Kulamadii xala dhacay iyo kuwa caawa dhacay ayaan israacin doonaa. Dabcan waxaa la joogaa dhammaadkii guruubyada oo koox walba nin walba nafta ay mareysaa. Xalay dabcan waxaa macsalaameeyey kooxii ugu horreeyay hore oo noqday marka Poland laga soo tagay Hungary iyo Scotland oo xalay group A ka haray. Jarmalka iyo Switzerland labaduba waxay xaqiijiyeen inay soo baxeen. Jarmalka 7 dhibic ayuu kusoo baxay, walow gool darqi ah oo aqrusaaci dhaliyay. Switzerland xalay ciyaar caqabal ayay kala hortagday wadanka Jarmalka oo ayna ka badi kartay, guriga gow inay uga soo baxday ayaa la rajeynayay, laakiin xilliyadii dambe ciyaarta ayaa la wareejiyey. Dabcan Scotland iyo Hungary ayaa badisay, balse waxba uma tarin natiijadaas xalay oo ay hartay. Caawana waxaa la filayaa kulamo aada u adag oo dabcan Talyaanigii iyo Spain iyo Group B ayaa ciyaarayo. Marka dabcan waxaa lagu qasbanaan doonaa caawa in la daawado ciyaar adag oo u dhexeyso Talyaaniga iyo Croatia. Dabcan Talyaaniga iyo Croatia mid walba rajo fiican ayuu leeyahay, walow inkastoo Talyaanigu wax yar aad muddo inuu ka kacan sareeyo Croatia oo bareejada uu kusoo bixi karo. Croatia waxay u baahan tahay inay badis kusoo baxdo. Spain mar hore ayay soo baxday, balse inay dhibcaha sii siyaadsato oo kooxda ugu horeyso 9 dhibic kusoo baxday ay noqotay ayaa la rajeynaya, walow Albania nafsad ahaanteeda ay u muuqato inay hareyso, balse ayadana rajo ahaan ay la mid tahay Croatia. Wixii kasoo kordhan waa isla falanqeyn doonaa.